بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid casharadeenii sida taxanaha aan halkan ugu qaban jirnay, inagoo kusoo dhex jirnay garaafyada ama gaar ahaan garaafka xariiqda toosan. Casharkan waxa uu magaranaysaa uu ku xiga oo uu ku xidhan yahay casharka ka horreeyey. Sidaad xasuutaan, casharka ka horreeyey waxa aynu raadinaynay isleeg ayaa layna siiyey. Markaa waxaan raadinaynay qiimaha tiirada ama jajaarka xariiqda iyo muxuu ahaa barta ama goobta uu ka jiro dhidibka, iyo labada lambar ayay ahayd jawaabta soo baxaysay. Casharkan wuxuu kaga duwayay kii hore, wuu kasoo horjeedaa ama waa bilcakiskiisa ama waa oppositekiisa, lidkiisa weeyaan, oo ah in lagu siiyey tiiradii iyo haddii alla idmaayo muxuu ahaa meeshii uu ka jarayey ama interceptiga uu meesha uu line ka jarayey dhidibkaya, oo markaa lagaa doonaya inaad slaagti keento. Si kale haddaanu idhahdo, markii hore slaagtaa lagu siiyey, labadana lagaa rabay, iminkana labadii baa lagu siiyey oo slaagtii ayaa lagaa rabaa, iyadoo loo jeedo inaad keento slaagtii oo ah sansaankan ama maaragtay sansaantan la yidhaahdo y equal mx plus p, mx plus b, ah muxuu ahaa y intercept form ama qaabka sansaanka janjeerka iyo tikraarka saas oo kale. Haddaan ka bilaabo marka ta koowaad haddaan ka bilaabo, sidaad arkayso, waxaan hore usoo sheegnay in magaranaysaa lambarka hore uu yahay janjeerka, ka dambena uu yahay tikraarka. Marka waxay noqonaysaa haddaan qaabkan u qoro, waa iska fududahay. Taa koowaad ya waxay la mid tahay baan leeyahay, ya waxay la mid tahay 8x plus 5, waa taa koowaad. Ta labaad y equal 2x minus 5. Ta saddexaad way iska fududihi runtii, waxa weeyaan laga jaray saddexa oo markaa loo geeyey 9. Ta afraad way ka duwan tahay oo waxa weeyaan waxaan haysanaa janjeerkii, waxaan haysanaa eber oo wax janjeera ma haysano weeyaan macnaheedu, laakiin waxaan haysanaa waxaynaan haysan baan ujeedaa tikraarkii. Marka waxay noqonaysaa y equal 4x plus 0 bay noqonaysaa, sababta b waxba ma haysano. Tan shanaad iyaduna waa kasoo horjeedkeeda oo termkii xa baa meesha ka muuqana ebera, laakiin waxaan haysanaa b ama tikraarkii oo ah laga jaray 3. Marka y equal minus 3, maadaama aynaan haysanin wax janjeer ah oo janjeerku uu zero yahay baan ujeedaa, zero ama unuga ayuu maraya linekaasi. Y waxay la mid tahay, y waxay la mid tahay ama waxaan ujeedaa waxa weeyaan waa limankii hore usoo sheegnay specialka ahaayo, ya markay something lamid tahay waxa weeyaan waa horizontal line, marka slopekiisuna waa zero horizontal lineka, line sidaas way macnaha. Okay, kan kale ee lixaad wuxuu la mid yahay minus 3x minus 7. Kan toddobaad isagana waa iska fudud yahayo, waa laba saddexaad xa oo markaa loo geeya afar. Kan u dambeeya y equal waa afar xa Oo markaa loo geeyey saddex afraad. Darsku maanta, insha Allahu tacaala, darsiga kooban ayuu noqonayaa oo aan ku caddaynayey muxuu ahaa habka loo raadiyo isleeg xariiqeed oo toosan marka aad haysato muxuu ahaa slopekii ama janjeerkii tiiradii baan ujeeda iyo muxuu ahaa y interceptigii ama tigraarkii oo ah meesha uu ka gooyo dhidibka yar. Intaa ayaa kusoo koobayaa. Taniyo intaan dib hawada goo kumi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaano alleh. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.